Dabcan caruurtu waa muhim, tarbiyadooda in laga fikiro, hanaqaadkooda in laga fikiro, horumarintooda in laga fikiro, tarbiyadooda iyo toosintooda in laga fikiro inta ay yar yihiin waa muhiim, waana lagama maarmaan. Qoys kastoo Soomaaliyeed caruur ayaa u joogta. Inta badan waxaa dhacda inuu ka dhex dhaco carruurta iyo waalidiintooda isfaham waa, waana lagama maarmaan inay isfahmaan waalidiinta iyo carruurtooda, sababta oo ah carruurta faham ayay kaa rabaan. Annaga bulshadeenna qaar ka mid ah ama badankooduba waxay aaminsan yihiin in carruurtu aysan waxba garanaynin inta ay yar yihiin ama waxba aysan fahmaynin, laakiinse middaasi sax ma aha. Fahamka ama garashada ilmaha yari waxa uu bilowdaa markuu caloosha hooyadiisu ka soo baxo. Tusaale fudud ayaana idin siinayaa. Marka ugu horeysa ilmaha uu dhasho, hooyada marka ay naaska u dhigto, see buu naaska uu ku jaqaa? Marka xagee buu ka keenay caqliga uu naaskaas uu ku nuugaayo? Asunaas cunugaasi uu dhasho ama mar allaale markii cunugaasi uu dhasho ayaa waxa uu yaqaanaa qaabka loo jaqo naaska hooyada. Yaa bare?